Warancadde maanta siduu u hadlay iyo sida ay xukuumaddu ay u hadashay, war-saxaafadeedkii ay ka soo saartay, ay ka shiraysay, ay ka yeelatay ka jawaabidda ay ka jawaabayso arrimaha ka socda Soolbari, 100% kaafiyo kala dheeri ayaa ay noqdeen.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan faragelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Halkaa igu qabo, halkan waxaan isku dul istaagi doonaa isla hadalkii maanta ay xukuumadda ka soo baxay ee ay ku cambaaraysay isla dowladda fadhiidka aan Xamar aan ka wada talin. Sidaasi maanta aan leeyahay dowladda fadhiidka aan Xamar ka wada talin, maantana inuu siyaasigeeni af noocaas horta ku hadlo 100% anigu waan dhaliilayaa. Si waxa aan garan waayey 100% iga daadigi weyday in maanta siyaasigeeni uu yidhaahdo hee isla wiilabana kuwii taladahay Xamar baa duulimaad nagu ah, iyo hee Xasan Sheekh oo aan ka talin welibana bay sii raacinayaan hadalkee inuusan ka wada talin Xamar, haddana duulaan buu nagu yahay. Labadaa erey maanta hadalkii xukuumadda looga fadhiyey inay jeediso 100% anigu waxaan qabaa siyaasi Warancadde ayaa jeediyey. Adiga aragtidaada, ma siyaasi Warancadde ayaa hadalkii xukuumadda la rabay inay iyadu ay ka dhawaajiso isagu ka dhawaajiyey, mise hadalkii xukuumadda ee cambaaraynta iyo calaacalka waxaad moodo oo loo kala garan la ka soo yeedhay ayaa kula soxsanaa? Adiga iyo aragtidaada commenti nagula wadaag. Waa waxaa ka xusana marka hore muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso bartayda Facebook aad ku cusub tahay inaad follow soo dhahdo, sidoo kale aad bartayda YouTube aad rukumato, subscribe aad taado, aragtidaadana commenti aad nagula wadaagto. Waayahay, aan ku bilaabay 100% halkaasi xukuumaddu way ka aamusneyd hore markii arrinkani uu ka socday. Maantaana waxaan qabaa inuusan hadal uga bannaanayn, balse uu uga bannaan yahay qorshe buuxa oo arrinkaasi lagaga hortegayo. Soolbari waxaa ka dhacay waa wax lasoo qorsheeyey oo in badan laga soo shaqeeyey oo cadowga Somaliland ay ka soo shaqeeyeen, waana waxaynu ka dharagsannahay inay ka dambayso Soomaaliya oo adeegsanaysa jabhaddaasi ka dilaacday isla Soolbari. Ma aaminsan tahay jabhad waa in la jeedaleeyo? Jabhadda awood bay isbidaa haddii aan jeedal dabada loo qaban, mise waxaad aaminsan tahay adigu in 100% haddiiba jabhadi ay kula dagaalamayso oy duulimaad ay kugu tahay inay ku joogayso isla dhulkeeda ay sheeganayso ee ay haysato? Maanta dhul aysan haysan ayaa ay sheegtaan, Ceerigaabo sidoo kale, Badhan sidoo kale, Laasqoray oo intaba aanay ka ogolayn isla dadkii deegaankaasi iyagu hogaaminayay ee ahaa salaadiintii iyagu Warsangeli. 100% salaadiinta Warsangeli sideedda ay talada Warsangeli ay ka goodaa waxay ku sugan yihiin isla Garowe iyo Puntland iyo Badhan iyo Laasqoray. Dhammaantoodba wax alle waxay kaga qayb qaateen isla arrinkaasi Soolbari lagu karkarinaayo ma jirto, aan ka ahayn qaaqlayaal iyo hee kuwo iyagu xilal raadinaya oo ka raadinaya isla dowladdaasi halkaa ka jirtay fadhiidka ee Xamar, sidoo kale halkani usoo arsaaqan doontay oo gabaad kasoo dhigtay, iyo qolooyin youtuber ah oo dhalinyaro u badan oo 100% waxaan arkaya mid la yidhahdo Axmed Fadcado isku soo sharaxay hee inuu noqonayo hee isla xildhibaan. Marka waxaa meeshaasi ka socdaa iyadoo ay noocadaasi tahay, anu waxaan aaminsanahay 100% xukuumadda Somaliland waxa la qaatay inay iskaga aamusto, sababtoo waxbaaba hee lagu tuhmayay. Laakiin maanta markay hadashay waxaa caddaatay inay sheekadeedu ay keliya ay tahay hee cambaarayn waxaan dhaafsiisnayn. Xukuumadda maanta hadallada ay jeedisay iyo war-saxaafadeedkii ay jeedisay ee laga filanayay inay tidhaahdo kow waxaanu xidhiirka u jarnay Soomaaliya oo dibidabayso uma wada hadlayno, hadalna nagama dhexeeyo, maanta laga bilaabana 100% annagu dalkayaga duulimaad kastoo ay Soomaaliya ay ku tahay sidii aan uga hortegi lahayn diyaar ayaanu u nahay, hadday tahay maal, hadday tahay muruq, iyo hadday tahay hubba, iyo hadday tahay ciidan, iyo hadday tahay bulsho iyo siyaasiba, dhammaantayo diyaar waxaanu u nahay inaanu dalkayga iyo dadkayga iyo diintayada aanu difaacano iyo qarannimadayada. Halkii ay hadallada noocaasi adag ay kaga hadli lahayd, waaba haddii ay hadleen ay rabeen inay maadaama ay hadleen iskuma dayen ay hadlaan, Halkay kaga hadli lahaayeen kagamay hadlin. Hadallada noocaas oo kalaa waxaa ka dhawaajiyey isla siyaasi Waran Cadde, halka iyagu ay catow iyo calaacal iyo cabasho ay gudbiyeen. Keliyata meeshani maanta waxba kama qaban karno ayaa idiin banaanay optionka labaad ayaan anigu aaminsanahay, oo hee waxba kama qaban karnee adeerow gacaliyayaal, sidaa doontaan naga yeela, laakiin halkaa hee ha noo soo dhaafino walaalayaal. Inaad labada tiraad tirahdaan ayaa hee ka qurux badnayd, oo ninka raggahi waa geeyaa hee wax kasta, laakiinse aan ku dubeeyo unbuusan nin raggi uusan geyin, laakiin wax kasta ninka raggaahi waa geeyaayo, wax kasta waa ku dhici karaan. Ninka raggiina waa jabaa oo nin raga ayuu jabka uu yahay. Marka waxa ka qurux badnayd baan anigu aaminsanay inay maanta idhahdaan waabanu jabnayo, siyaasad ahaan iyo qori ahaan boona lagaga adkaadin iyo ilmaadeerayaal, dhulkiinaasi ha noo soo dhaafino walaalayaal, oo gacmaha ay taagtaan ayaa 100% aniga igala qurux badnayd maanta kuwa xukuumadda hogaanka u hayaa ee hadallada daciifka ee cambaaraynta dhaafsiisnayn soo jeediyey. Taa beddelkeedana in ay 100% bulshada maanta Somaliland ay isku hayaan oo ay ka shaqeeyaan inta maanta aynu haysano sidii la iskugu hayn lahaa iyo sidii ummadda loo dhex dhigi lahaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo, sababtoo ah maanta innaga ayaaba ugu horeyna kuwa ah maanta Somaliland burburinayo reer Sheekh Isxaaqa, oo dalkii 100% waxaa ka socdaa nin kastaaba waa uu ka dharagsan yahay. Anugu 1001 jeer ku celceliyey in la sameeyo hee shir la qabto reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo lagu baaqo, welibana xukuumaddu ay garwadeen ay ka tahay, oo dadka laysku hee laab xaadhanayo. Waxayna geliyey waxay ahayd salaadiin iyo suldaamiin ay bulshadu 100% muxtarim ay u hayso, oo salaadiinta aynu aad u sharafnaa, oo waa tii Xamar gudaheeda xataa laga sheegayay Somaliland ay salaadiinta ka dambayso oo hee laynaga soo weeraro, waxbaa naloo qariyey, waa maya, tiina waa la sameeyey. Maantana salaadiinteenii sidaasay bulshadeenii ay u kala qaybiyeen, oo doorashadii dhacaysay ayaa qabyaaladii ay ku dhacday ee lagu kala qaybiyey ay laba maanta xataa al'aan ayay weli qabyaaladii ay hee ay albaabada ay sii goosanaysaa oo ay sii socotaa. Anugu markaa 100% waa sababtaan mar hore iyo maantaba aan ugu celinayo shirweyne reer Sheekh Isxaaq dib ha iskugu hee cumaamado oo ha ku wada tashto, oo halkaasi ha ku kala hee habeen xalidhalay ha ku kala noqdo. Markaasi ayaynu ilmaadeerayaan wax difaacan karaynaa, afkaar siyaasadeedna ka midaysmi karaynaa, mucaaridnimo caafimaad qabtana lala iman karayaa. Laakiin intay weli bulshadeennii siiba gaaraan reer Sheekh Isxaaq ay 100% ay sidan u kala qaybsan yihiin oo ay hoosta iska cunayaan oo ay is haystaan, adeerow gacaleeyaan, guryaheenna ayaa laynoogu iman doonaa. Maanta Laascaanood waxba kama qaban karno, runay run, beenay been. Laascaanood maanta hadday dagaal tahayna dagaal uluma tegi karno, oo adeeraho dagaal inagoo joognayna ku haysane kari weynay, maantana inagoo ka maqan dagaal waxba kaga qaadi mayno ayaa anigu 100% aaminsanahaye. Waana iyaga aynu isku dayno. Iyaga maanta markay gidaarka madaxa la soo dhacaan ee ay soo ogsoonoodaan inuu Xasan Sheekh halkani keliyata uu ka rabo 16-kan xildhibaan ee halkaasi la rabo inay isaga ugu codeeyaan isla Xamar iyo taandhadii unbuu ninkani u socdaa, taandhadii 16-kani uu halkani Laascaanood uu ku bislaysanayo kii u soo xili lahaa ayuu maantana madaxweyne uu halkaa rabaa inuu macmal ah maaragtay uga dhigo. Doorasho inta laga dan leeyahayna waa intaa ay doorashadaasi ay dhacayso Xamar ka dhacaysa 100%, oo waxa uu ku karbaashayaa waa nimanka kale Daaroodka ah ee ay sayaan ee Jubbaland iyo 100% Puntland ah. Maantana iyadaaba Puntland aan ogoleen in halkaasi xildhibaano ay kasoo baxaan, oo Siciidane isaga laftigiisu halkaasoo madaxweynimo oo u tartamaya. Marka 100% waxaan qabaa dadkani waa la lugoynayaa, waana lugo-ayaan, meel looma socdaan, meel ay tegayaanna ma jiro. Geeri go-aankii ay isgeliyeen ayay weligoodba ay ku jiri doonaan, ambabase dalkoodii Somaliland ay dibe u yimaadsan doonaan, ambabase 100% sidaa ayay toos ugu biiri doonaan isla maamul goboleedkaasi Puntland oo ay yimaadsan doonaan. Anugu labadaba waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya haddii Somaliland si sharaf lagu soo laabanayaan oo aanay mar dambe buuq keenaynin oo ay takbiir odhanayaan, waan soo dhaweynaya. Haddii ay maamul goboleedka Puntland ku biirayaanna dee kaba wanaagsanba, oo haddaynu beritoole isdilno waxaa la odhan doonaa dee maamul goboleed iyo Somaliland baa isdilaya, Iyo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isdilayo, Puntland u soo adeegsanaya. Waa waxe la garan karo, laakiinse haddaad iminka 5 madfac tuurto iyo 10 madfac iyo 2 madfac haddaad tuurtaba, islaamo iyo carruur iyo caysaba baarkinka hore lagu soo gelinaya. Markaasaa la odhanaya hoogayo baay, carruuru ayaa madaafiicda la dhacaya, butuu bataa yaa daaroodaa. Miyaanu ka bixi karayna? Waa maya adeer. Markaa gaclaya anu maanta waxay odhan lahaa xukuumaddaasi intaad Xamra aad ku dhaliili lahaydeen inay waxaanay ka dambayso, waar qof kastaaba waa ogsoon yahay taase, qorshe la yimaada aynu iskaga difaacno. Waysan ahayn war waad naga adkaateena dhulka ha noo soo dhaafina. Labadaa wax ka dhexeeyo noo banaani ma jirto. Hadalku waa mid yahay, laba lagama dhigo.